Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland ayaa shaacisay in dhowaan ay bilaabayso tartan ay u qabanayso ardayda dhigata dugsiyaadka ku kala yaala dhammaanba deegaamada Somaliland. Tartankaas oo ka koobnaan doona kubadda cagta, tartan dhinaca aqoonta ah, hal abuurka. Haddaba agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, Axmed Abubakar, oo xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta, ayaa ugu horreyn shaaciyey tartankaas ay u qaban doonaan ardayda kala duwan ee ku kala nool dhammaanba deegaamada Somaliland.
Wasaarad ahaan la shaaciyo laguna dhawaaqo in tartanadii kala duwanaa, hadday tahay tartanka aqoonta ee kadiska loo yaqaano, iyo hadday tahay tartankii kubadda cagta, iyo hadday tahay tartankii hal abuurka, ee wasaaraddu si official markaa ugu dhawaaqaysa in dhammaan dalka o dhan laga bilaabayo gees ilaa gees. Ka ugu soo horeeyaana markaa uu bilaabmi doono toddobaadkan soo socda imika bilaabmaya, Hargeysa laga bilaabi doono. Sanadkan o dhan anagu wasaaraddu waxay culayska soo saaraysay in waxbarasho la tayeeyo. Tayadii isbeddel badan baa runtii ka soo baxay, wax badan baa iska bedelay aqoontii ardayda, macallimiintii baa la tababaray si xiisihii iyo isdhexgalkii loo soo celiyo. Tartanadii baa iyagana la bilaabaya marka, oo ardaydu caafimaadkooda iyo jir ahaantoodaba ay soo hagaagto, sidoo kalena aqoontooda iyo isdhexgalkoodana kor ugu kaco. Ardayda dugsiyada sare ayaa kubadda cagta lagu bilaabi doonaa, kadiskana waxaa lagu bilaabi doonaa fasalada sideedaad dugsiyada hoose dhexe. Hal abuurkuna markaa labadaba uu ku bilaabmaya, dugsiyada hoose dhexe iyo kuwa sare waa lagu bilaabaya. Wasaaraddu waxay culayska saareysaa markaa in waxbarashadu si awl ahaan jirtay kusoo noqoto. Runtiina iminka isbeddel baa muuqda. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa markaa guddoomiyaasha degmooyinka ama maayarada dalka o dhan oo iyaguna waxbarashada ka qayb qaata, hawshana qayb ka noqon doona oo ka qayb qaadan doona hirgelinteeda.
Axmed Midnimo, Sahan TV, Hargeysa.